Guursaday. Markay isguursadeen, waa qiso dhabo anigu aan markhaati ka ahaa.
Oo halkeena.
Oo halkeena ka dhacday. Marka dad dhalinyaro ah waxay ahaayeen, labadaba qof oo jaamacada dhigtay ahaayeen. Marka labadooda jaamacadaha markay dhigteen, marka dee wiilka jaamacadna waa dhigtaa, shaqa full time waa ka shaqeeya. Gabadhuna part time bay school full time bay dhigataa iyadu, laakiin ma shaqayso. Marka dee markii iskuulka laga wadiba, ninka shaqadii kale sii aada. Marka maalin dhowr maalmoodda gabadhii waxay samaysay. Dee ilaa wixii moogtaa, isaga shaqadiina hadduu biilkii bixinayo, iskuulkiina aadayo, isaga shaqadii baa u dheeray, responsibilitygii. Iyadu marka waxay ahayd wixii guriga iyo cunadii iyo wixii kale ay ku aadan tahay inay qabato. Marka gabadhii mentalitygii westiga oo ahaa laba qof oo gurigooda degan baa nahay, madhee maxaan ku idhahdaa, cunada karisid.
Qaybtaada qabsan.
Karisid. Marka intii hore lasoo cusnaa, honeymoonka lagu jiray, marba meel baa laga soo qabsadaayo, marba qofkii rabaa ku tuuro cunada ku tuuro. Maalintii dambaa marka waxaa dhacday in odaygiyo daalan baa yimi. Markaasu wuxuu yiri, maxaan ku idhaahdaa, maxaa dhaca, cunana waada karin miya? Markaasi waxbay iska daawanaysa, waxaa ma karin, ku tuuro, maxaa dhiboo leedahay, alaabtaada karsatid moogta. Da nin saaka iskuul aaday oo shaqa ka soo baxay oo 11 habeennimo maraya.
Oo dareensan inuu reerkiisa u dagaalamay.
Reerkiisa.
Oo maantana soo dagaalayay.
Soo dagaalamayay.
Waa kow.
Xaaskiisoo maanta 2 o'clock ka soo baxday iskuul ka timid ama 3 ka timid oo ilaa 11 o'clock guriga iska dhex fadhiday, cunana uusan guriga u diyaarsanayn, waxna u oolayn.
Waa kow.
Xoogaa marka wuu xanaaqay, laakiin marka nin smart u ahaa, inuu challenge gareeyo wuu kala xishooday. Inta kariyey oo cunadii u kariyey ya oo wixii dhan sameeyey buu yiri, "Honey, ma gaajaysanta? Cunno ma ku siiyaa?" Sitiraha cunaan rabaa. Tu u guray buu u geeyey muugta, tu u guray buu u geeyey.
Qaybteeda.
Qaybta u geeyey, haa.
Waa kow. Waa nin rag.
Nin markaas xaaskiisa way cuntay wixii dhan. Markay cuntay buu ilaan xoogaa dhig qofka si wax ugu sheegi lahaana dhib bay ku noqotay. Ilaa mar haddii lagu yidhi cunada karsa ku tuuro, waxa kaloo ku xiga waa dagaal moogta, inaad tidhaahdi maanaa ileedahay iyo Buug la qalo.
Buuq la isla galo. Maanta dhan maxaa qabanaysa?
Maxaa maanta dhan qabanaysay iyo in hawshaa la galo, dagaal baa bilowda. Marka wuu fakeray, wuxuu is yidhi, bahashan inta honeymoonka lagu jiro oo mataqaanaa aan ilmo la dhalin, haddaan problemka la xalinin ya Hama isbedelayaa arrintii.
Waxba isbedeli maayo.
Marka soo kufinayaa, mar raba inaan ku dheeraaday, qisa iska dheer ba iska hayde. Qisadii baa marka waxay dhacday maalin dambe wuxuu yidhi, keen aan maxaan ku idhaahdaa, magaaladan aadaynaa, suuqyada Minneapolis ku yaalla dhexdeeda, ma fahamtay? Iyadoo la maray intuu dhexda soo qabsaday buu dhunkaday, ma garatay?
Xaaskiisii?
Ha. Gabar Soomaaliya oo dad dhexdiis lagu dhunka. Arrintii waa ku laatay. Maxaasaa iisu samaynaysaa?
Dhaqankan.
Maxaa dhaqanka qaabka darrada ah? Babababababa. Xaaskayga ta Ilaahay baan ii kaa baneeyey, meeshaan doonaan kugu dhunkanaya, wax ii diidaana garanayn.
Maxaa qalada?
Maxaan qalda anigu qalda? Gabadhii marka arrintii way ka xanaaqday. Arrintii marka gar bay tagtay.
Arrintaada gar tagtay.
Arrintaas gar bay tagtay.
Haye. Tii kala garbatay, laakiin tanaa gar.
Tanaa gar tagtaa.
Haye,
Ya arrintii waxay tiri Akhas ahaa.
Akhas akhas miya? Islaantii.
Ah,
Waxay balay ii shubanaysaa. Mugdigaa la isku shubay.
Mugdiga. Marka arrintii adigu waxay tiri, ninkan xumaanta igu sameeyey, hooyadeedii, walaaladeedii, dadkeeda u sheegtay. Banaan bi isaan igu sameeyey, ceeb baa dhacday, saanaa dhacday, babababa. Isagana wuxuu yidhi, wax dhiba umaba arko marka.
Bogsashadaada ayaa ka muhiimsan wax kasta. Baaritaanka waxaa lagu ogaadaa nooca xanuunkaaga, si la mid ah qalliinka.
Isaga marka ninkan waa reaction, wuxuu raadinayaa qofta inta ka xanaajiyo in qof walba xuquuqda u taalo Loo ogaado.
loo ogaado. Oo tiisii hore uu ka hadlo. Intaasoo bilaabi lahaa.
Haa, tiisa hore Isuu bilaabi lahaa, iyadoo raba inuu ka xanaajiyo. Marka finally gartii markii meesha la isugu keenay baa waxaa la yidhi, maxaa gabadhaan ya maxaa waxaas ugu samaysay? Maxaa xaaskaaga magaalada bartamaheeda?
Dhaqan maahan oo meesha hartanba gurigiina isku shumi kartiin.
Maxaa meesha ku sumi kartid? Marka wuxuu yidhi
Suuq Soomaaliya inta aaday.
Marka wuxuu yidhi, hal wax baan rabaa maanta inay caddaato. Aniga waxaan rabaa, buu yidhi, xaaskaygu inaan dhaqanka Maraykanka ku wada dhaqanno iyo inaan kan Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku dhaqanno, mid aan dooranno.
Midaas La jiifiyaana banaanta naga daa.
Naga daa,
Marna dhinaca ha u riixin conveniently meesha aad u wadid hawsha.
Ma u riixin, ha ma fahamtay?
Please, waxaan rabaa buu yidhi, waxaan rabaa dhaqankaas Islaamka iyo Soomaalida miyaa rabtaa mise kan Maraykankaa rabtaa? Aniga waxay isugu kay qasin moogta. Maxaa ka wadaa? Hata wuxuu yidhi, qoftan xaaskayga bay ahayd, waan isqabnay, waa usoo shaqeeyey, waxbaan usoo baranayay, iskuul bay aatay.
Shaqa full time ku daray.
Shaqa full time aan ku daray, guriga kariisaa laga rabaa, nolosha baa laga rabaa, gurigaygan cunno ma taalo, ya nadaafaddii bay rabtaa inaan la qabto, wixii o dhan baan rabaa in la qabto. Haddaa aniga wax qabto, inaad wax qabsata ma. Marka wuxuu yidhi, hadday dhaqanka gaalada rabtana, sida gaalada u dhaqantaan aqaana anigu.
50-50gana noo bilaab.
50-50gana bilaabayna, qaybteedaan iska bixinaya, dharkaygaan dhaqanaya, cunada markaygaan karsanaya, qof walba kiradiisu baxsanaya.
Laba dibiyo wada nool.
Laba dibiyo wada noolaan noqonaynaa. Haddii kale soo maa qof islaama ha noqoto oo anigana aan ka daayo baladaas banaanadaas baa macdan joogtada oo shidada. Ya iyaduna mataqaanaa.
Pointiga muhiimka ahaydna waxayd inuu soo bandhigo hawsha.
Pointiga muhiimkana wuxuu rabaa qoftaan markuu arkay meeshuu marayso In la kala qaybsamo.
hadda in la kala qaybsamo. Xagga aan aadno ama
xagga aan aadno. Ado arrintii waa la xaliyey, waxa lagu xaliyey dhaqanka Islaamka in la qaato iyo Soomaalinimada oo aan marba kaar cusub Lala soo bixin.
lala soo bixin.
American ku noolahay, xuquuq gooniyaan leeyahay, dumarkaad riixdaa, waxaas looma baahno. Gabar la qabaa tahay, responsible baa lagaa yahay, cunada wax lagaa rabo, waxaan ku idhaahdaa mas-uuliyadda adagaa iskale, wada tashada wixii mataqaana sida dhaqanka Islaamka hala sameeyo.
Correct.
Waa hagaag. Waxaad dhegaysanayseen nimanka odayaasha. Wuxuu soo qaaday laba nin, nin iyo gabar Maraykanka isla jooga oo jaamacada dhigtay oo aqoon leh. Ayaa jaamacaddii markay isla dhiganahayeen ayaa dee nin walba de Maraykanka hore waxaa ka jirta wax la yidhaahdo iskaa wax u qabso ama fami inaad labada ninkiiyo naagtaba midkoodba ay guriga cuntada mar ay u kariyo, raashinka u kariyo, dhulka dharka u dhaqo, guriga uu fiiqo, gogosha uu goglo, adigu waxa noocaas, musqushu soo dhaqo. Caalamka intiisa badan ku jirta. Haddaba marka waxay tiri gabadha, waxay tiri, niyow intii shaqo kima asagoo laba double shift soo qabtay ba, iyada one shift soo qabatay ba, iyo iska seexday. Marka TV iska daaratay, naawa qadadi haddaba qadada karisa niyo way tiri. Marka hadda dalka waxaa ka jirta naagaha ayaa awood kale, dumarka awood kale. Qodobka labaadna waxaa waaye waa eyga, caruurta, dumarka iyo eyda ama xayawaanaadka waxan. Marka haddii aad islaanta tiraado ku qaylo tiro nawa qalbada ka raashin oo kale aad tiri ama ilmahaaga aad tiri yara edbisid, dhulka lagula geli, aminkaaba ambulance ordi yaa ku imaan, wey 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 wey, ama ilmaha lagaa qaado ama xabsa lagu tuuri. Marka hadda ninkan wuxuu ahaa nin iska caadi ayuu ahaaye oo sidii Soomaalida u jira, wuxuu yidhi bas wuu aamusay. Ila sharciga dalka ku yaalla ayuu arkay moogtahay. Wuxuu sameeyey guriguu iska galay, raashin ayuu karsaday, wuu soo kariyey. Marka cabaar uu soo raashin markuu astiis ka noolaaday wuxuu yidhi, "Hebla, gaajo ma ku haysa? Cunto ma ku keena?" "Haa, gaajo ii keen, cuntada ii keen." Waayo marka wuxuu yidhi oo cada ah saas ahaa iga sug. Markaas waayo muxuu damcay marka qoftii si uu ogaa dembi uusan dalka uga gelin oo criminal loo qorin, asagana uu u nabadgalo, ayadana qoftii uu wax u dareensiiyo. Bartamaha suuqa soo wada dadka hadda reer galbeedka, ninkii naagta halkan is haystaa, "I love you, my boyfriend and my girlfriend," wax noocaas ay wadaan oo hadde wax hadee ma jacala min sultaan. Marka asagoo suuqa Soomaali marayo iyo inta soo qabtay u dhunkaday, wuu shumiyey, cirka isku shareedhay. Marka maxay dhunkanaysaa, maxay saa samaynaysaa? Asana marka wuxuu rabaa inuu dareensiiyo, buuq u kiciyo, gar la galo, odayaasha ay isku yimaadaan. Garta way dhacdayba, siduu doonaya way u dhacday. Ilan waa qofka caaqilka ah siduu qof wax ku dareensiiyo ma garan waayo, laakiin qofka iska bahluulka ah de ma garanayo inuu ama qool la soo istaago ama wax kale mooyeen. Ninkii arrintii qofka cirta isku shareedhay, dadkii buu ka maaragtay iskugu yeeray odayaashaha, hawshii baa la gorfeeyey, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, oo xeer beeg baa u fadhiisatay. Xeer beegta markay u fadhiisatay waa la sheekaystay, see wax u dhacay baa la yidhi. Waxay tihi, ninkani khalad buu sameeyey, bartamaha suuqa igu dhunkaday, haa, sumcaddii dhulka la golay, dhaqan Soomaali dhaqan ahayn buu la yimaaday, saasaa dhib male wey. Haye waraad, maxaa saas sameeyaa?
Isuga niman yahoy, dhegeysta. Sidaasaan ah, micnaha muuqaalka sidaad ka ridaysan, saasaan ahay, qof anu noocaasaan ahay, saasaan u shaqeeyaa. Waxaan rabay nin baan ahay in raashinkii oo iyo gogashii iyo dharkii oo diyaarsan ani u imaado ayaa loo baahnaa, ayaan doonayay. Marka waxay tiri buu yidhi, "War heedha, orodoo raashinka karso." Intay si rudely ah ila hadashay, sifa caniida la dhahaa, rudely, sifa caniida, si madax adayga intay ila hadashay ayaa waxay tiri, "Waryaha, waa raashin karsaa," ayay tiri buu yidhi. Marka dhib ma laha buu yidhi. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaad aad noo kala garsoortaan oo xeer beegtiina sida saxda ah. Wuxuu yidhi, haddii qof gabadhani waan isqabnaa, jaamacadana waan dhiganaa, anuu double shift baan ahay, ayadana waa one shift. Marka waxaan double shift aan u galay in aan reerkii xaqabtiro baahiyadiisa iyo duruufihiisii in nololeed in aan daboolo ayaan ugu talagalay. Marka waxay samaysay buu yidhi, si aan caadi ahayn bay ii samaysay. Wuxuu yidhi, laba mid sooma fadhidaan? Haa. Waxaan rabaa buu yidhi in aad samaysaan, maadaama xeer beegta aad tihiin, in ama xeerka Maraykanka u yaalla in aan raacno oo nin walba 50-50 weeyaane. Raashinka haddaan bariis bur soo gado, waa inaan sokor iyo cabitaan soo gataa. Haye, kirada markay tusaale ahaan ee $1000 ay tahay, 500 waa inay bixisaa, anna waa inaan 500 bixiyaa. Waa gartay. Dharka waa inay mar soo gado, anaa soo gado, mar soo gado. Okay, markay sidaa ay tahay, haddii sidaa ahayna saas aha. Marka ayadaba afti weydiiyo, afti waa in la weydiiyo. Haddii aftida igu raacdana, saasaan ku raacayaa. Haddii aftida dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida suban hadday raacaysana, saasaan yeelaynaa. We do saas ahaa. Wallahi waa runta. Gabadh maxay ahayd? Tala keen baa la yidhi. Waxaan ku talinayaa bati dhaqanka Soomaaliyeed in aan raacno ayaan ku talinayaa. Haye, ma laga adkaa horta? Waa laga adkaa. Bal adig laftaa taladaada waa muhiim, fikirkaaga waa muhiim. Gabadha miyaa khaldan mise ninkaa khaldan? Anigu waxaan dhihi lahaa haddii aan waa runtii sida wiilka uu u cabiray ee fikirka saliimka ah ee caanamadaadsaanka ah in ay uu fikir la imaado ah sidii lagu dareemay. Waxaa la yidhi, ilaa doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana gankeeda, jidhkeeda, badankeeda ku dhufo si ay u dareerto ama ay maarata ay u waxaysato. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kolley ninkaa aad isqabtaan wuu kaa gar leeyahay, wuu kaa gar leeyahay. Waxaa la yidhi Qur'aanka wuxuu leeyahay, "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i." Dumarku waa inay guriga joogaan, ilmaha ay xanaaneeyaan. Shalay gabadh baan gaari isla raacnay, gaari ayaan isla raacnay. Gabadhii aan gaariga anaa watay gaariga. Markii aan dhex sii marro yaa waxaan dhegeysanay TikToka. Yaa kolley waa arkay sheeko ku saabsan, war xalay saaka xageed u kala hadlay gabadha haysa, xalay ma soo hoynin buu yidhi. Markaasaa hada ninkii xalay la joogiyuu ahaa oo marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waxa samayn jirtay. Markaasaa ereygaasay qaadatay oo ahayd, ma ninkaa khaldan mise gabadhaa khaldan, islaantaa khaldan? Marka anu kole waxaan idhi gabadha ayaa khaldanoo ninkeedii way ogaan weyday inuu xalay dhaxay, sababtoo ah waxay ka horjeedaa mar kastaba Facebooka ayay ka horjeedaa. Saa darteed ninkeeda inuu maqan yahay in kale warkama haysaba, TikTok ay ku jirtaa, warkama hayso. Kow, hadalkii baan ku keenkeenay. Marka waxay tiri, ninku ma inuu Ilaahay ku ronaya aniga ragga waxay iska dhaadhiceen inay naagtu shaqaalo tahay bay tiri. Su-aal baan ku weydiinaya ku yidhi, ninku waa shaqaale, adigana waa shaqaale yaa tahay, reerka u wada shaqaysaan. Kow, waxaa leeyahay xadiid nabi ayaa jira, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyati, rajulun raacin ahlihi, mar'atu raacin fii beyti zawjiha." Xadiidka waa dheri. Haye, waa qodob. Qodob labaad, adiga guriga maxaad la imaatay? Su-aal baan ku weydiinaya. Ilma adeeryaalo, gabadha hadalkeeda maanaa khaldan mise iyada? Waxaan ku yidhi in adeeray marka guri lagu keenhayo, kow horta waa lagu xodxotay baan ku yidhi. Ninkii warkiisaad qaadatay, maada kaxayna, guri maada geysanin, Reerkiinii buu u imaaday. War gabadha isii yiri. So guri ma dhex joogo? Haa, waa lagu siiyey. Hoo baa la yidhi, hoo qaado. Waa uu soo kaxaysta, guri buu ku keenay. Guriga waxaa yaala sariir iyo aqal iyo shumac iyo wax kastaaba yaalla iyo raashin. Madaa keen reerka raashinkaas iyo sariir? Madaa keen? May, keligaa baa imaaday guriga, soo maha? Asagana waxaan asaa keenay. Waan gartay. Adiga lacagta lagu siinaya, midka lacagta intuu soo shaqey ku siinaya ama reerkiinii ama xoolaha qalqalaya, yaa wanaagsan? Alla maxaa yeelay, ana marka sheekada waxaan ku beesgareynaya xadiid nabi oo ahayd ninka sadaqada bixinaya, gacanta bixinaysa koraysa iyo midda hooseysa qaadanaysa, keeba fadli badan oo wanaagsan? Hadda midda sarreysa ayaa sarreysa, yaa wanaagsan. Marka waxaan ku yidhi reerkii markaad timaaday, marashadaada iyo masruufkaaga iyo ilaalintaada iyo dhaqankaada ninkaada mas-uulka ah. Reerkiina wuu kaa wareegay, wuu kaa soo xil wareejiyey. Maxaa tahay? Mar kasta diinta ayaan raacaynaa oo nahagaysa. Maxaa yeelay nabigeena ayaa wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, haweenku waxay lamid yihiin dad addoon oo kale oo guriga ayay meel kale ma aadi kartaa? May, ma aadi karto. Waxaad siiso ayay kaa sugaysaa. Marka ma gacan dhaafi karto, meel kale maba aadi kartaba. Saa darteed nabiga xadiidka yaan lagu dhagaroobay sala Allahu calayhi wasalam. Baadha xadiidka Muslim weeyaan. Saan garta. Okay, marka waxaan ku yidhi, marka guri baa 10 cunug baad haddaad iswulaasho, 10 cunug adoo dhalay, maxaa u dhihi? Waa lagu furay, guriga ka bax. Maxaa sabay maayo dee boorsadan qaaday ilmiheed ku rfaaysa awaan ku yidhi. Gurigii iyo reerkii iyo carruurtii dhammaystirnayd eed kuf aad ku feera jabtay, maxaa dhacay? Waad ka baxday. Aw marka maxaa reerka maxaa kusoo darsatay? Waxba ku waxay mataqaanaa waa iska soo jartay. Waxba kuma marba haddii ma feer baa jabi kuma jabin, way ku jabtay, ilmahaaga o dhan baa lagaa qaatay. Wax hadda kuu harayna ma jirto oo calooshaada waa la baadhtay oo intii lagu muudsaday sidii maaragtay xanjada iyo banaanka u dhigaan ku yidhi. Marka reerkaaga waxay ku fiican tahay inaad adkaysato ood ku dhegto. Marka haddaba gabadhan Maraykanka joogta marka waxay ilowday ninku inuu yahay sayidka guriga. Waxaa lagu matalaa ninka raggaa sida libaax. Libaax haddaad sasalaaxdo wisdaadin, wisqaboojin, laakiin haddaad ul kula soo boodin, muxuu samayn? Afarta adin iyo miciyuhu kula soo aadi. Ninka raggana waa sidaas oo kale. Waa ninka ragga wuxuu u baahan yahay in la sumaan subax aboo macaano ilma carro maaha. Reerka ninka ugu dambeeya la seexo waa kuma? Asaga waa. Caanaha loo soo biyaha loo soo waxayno, ilma hilibka loo waxayno, alaabba minaamin baa iskugu dardaraya. Adiguna maxaa ilmihaaga ah banaanka too yihiin, hooyo hilibnaasi odayga marka loo tuuray. Marka ninka marka waa saas oo kale. Marka haddaba gabadha waxay ilowday ninka ragga inuu sidaa yahay.